Ciidamada dowladda Jubbaland oo garabsanaya ciidamada dowladda Kenya ayaa waxaa weerar xooggan ay ku ekeeyeen deegaanka Kudhaa oo ay la wareegeen maanta gelinkii hore kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ayaanu kaga helnaa wararkii ugu dambeeyey. Khasaaraha dhinacyada soo kala gaaray ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Inta warbixintan aynu ku guda jirno, soo dhowow muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Deegaanka Kudhaa oo ah deegaan xeebeed magaalada Kismaayo u jira 130 kilomitir ayaa waxaa mar qura subaxnimadii hore ee maanta oo Arbaco ah weerar xooggan ku ekeeyey kooxda Al-Shabaab. Weerarkan waxa uu ku bilowday, saan xogaha ku helno, qaraxyo waaweyn oo gilgilay gebi ahaanba deegaanka iyo deegaanada ku teedsan. Intaasi kadib kooxda ayaa waxaa u suurta gashay in ay gudaha u galaan magaalada, halka ciidamada Jubbalandna ay isaga durkeen gudaha magaalada oo ay isaga baxeen. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray dhinacyada, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba halkaasi ku dagaalamay soo kala gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ina soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland oo niskii hore isaga baxay magaalada ay dib ugu rogaal celiyeen kadib markii gurmad xooggan ay ka heleen ee dhinaca magaalada Kismaayo oo doomo looga daabulay ciidamo xooggan oo kala duwan iyo iyagoo markaasi ku hubaysan saanad military. Waxaana halkaasi gaaray ciidamadii gurmadka ahaa ee ka ambabaxay gudaha magaalada Kismaayo, waxayna gaareen deegaanka Kudhaa, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale diyaaradaha dowladda Kenya ayaa waxa ay markaasi duqeymo ka sameeyeen gudaha magaalada oo waxaa loo diiday kooxdii soo gashay deegaanka Kudhaa in ay isaga baxaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in weli ay socdaan iska hor imaadyada tooska ah ee dhex maraya kooxdii qabsatay gudaha magaalada la wareegtay iyo ciidamada Jubbaland oo gurmad xooggan helay. Waxaana haatan kooxda markaasi lagu soo waramayaa in ay wajahayaan laba xaaladood oo ah duqeymo markaasi ay sameynayaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay sameynayaan iyo dagaal toos ah oo dhex maraya ciidamo infantry ah oo Jubbaland ah iyo kooxdii halkaasi ku sugnayd. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in la go'doomiyey gebi ahaanba kooxdii halkaasi qabsatay, islamarkaana hadda ay la-yihiin meel ay u baxsadaan. Jubbaland oo ilaa hadda aan si faahfaahsan uga hadlin dagaalkaas ayaa waxaa ilaa hadda socdo howlgal xooggan oo dib looga saarayo kooxdii halkaasi soo gashay. Ma ahan markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku ekeeyaan deegaanka Kudhaa oo ah deegaan istiraatiiji ah oo muhiim u ah marka la joogo Jubbaland. Mar hore ayay sidan oo kale u galeen oo weerar xooggan ay ku ekeeyeen, halkaasna ay ka geysteen khasaare xooggan. Waa markii labaad oo ay weeraraan tan iyo intii Jubbaland halkaasi ay gacanta ku dhigtay. Hadda xaaladdu waa mid cakiran, waxaana adag in la helo isgaarsiinta gudaha deegaanka, waxaana keliya la maqlayaa hoganka rasaasta ay dhinacyada isweydaarsanayaan, taasoo ay barbar socoto duqeyn xooggan oo diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya halkaasi ay ka fulinayaan. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in kooxda hadda la go'doomiyey islamarkaana ay raadinayaan meel ay uga baxsadaan magaalada, taasina aysan u suurtagelin maadaama duqeymaha diyaaradaha iyo ciidamada ku hareereysanba ay aad markaasi ugu sii adkaysay xaaladii markii hore ay ku sugnaayeen. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladda deegaanka Kudhaa halkan ayaad kala socon doontaan daawadayaal hadduu Eebbe qadaro. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo muuqaalkan like garayso, siina share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Aad baa u mahadsantihiin.